Midowga Yurub wuxuu dhimayaa lacagta uu ku taageeri jiray ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah ciidamada AMISOM ee howlaha nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Midowga Yurub wuxuu sanad walba malaayiin dollar siiyaa ciidamada Kenya ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo sanada ka hor yimi halkaas. In ka badan 60% ayay qorsheeyeen in laga jaro lacagaha ciidamada Kenya, iyadoo ay dhaqan geli doonto bisha Julaay marka la gaadho. Waa adduun lacageed oo lagu qiyaasay 45 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Midowga Yurub wuxuu arrintan sabab uga dhigayaa maadaama ay soo dhowaatay muddada loo asteeyey in ciidamadani ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, sidaa darteed la yareynayo lacagaha la siin jiray. Sanadkii 2011-kii ayay ciidamada dalka Kenya gudaha u galeen Soomaaliya, iyagoo aan markaas wax fasax ah ka haysan, qaybna ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Kenya waxay markaas ku andacoonaysay inay la dagaalamayso kooxda Al-Shabaab oo haysatay badi deegaanada koonfurta Soomaaliya, oo magaalada xeebta ku taala ee Kismaayo ay ka mid tahay. Al-Shabaab waxay sidoo kale weeraro ka geysan jireen gudaha dalka Kenya. Muddo ay halkaas ka howlgalayeen ciidamada Kenya kadib, waxa ay si rasmi ah uga mid noqdeen ciidamada AMISOM, iyadoo Midowga Afrika uu fasax u siiyey inay qayb ka noqdaan howlgalkooda Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku sugan in ka badan 20,000 oo ciidamo ajaanib ah, kuwaasoo ka kala yimid dowladaha Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Uganda, Burundi, Sierra Leone, Ghana, Zambia iyo Nigeria. Waxay Soomaaliya u joogaan howlo xasilin ah, iyagoo isugu jira waddamo militari keenay iyo qaar boolis keenayba. Si ka madax bannaan, Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo ka yimi waddamada reer galbeedka oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka mid yihiin, kuwaas oo tababaro iyo taageero siiya ciidamada Soomaaliya. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.